Aan saa usoo laabanayay oo aan, maxaan ku dhahaye, gaariga aan isdhahayay fur albaabka, dabcan waa ii furna, cafwan, aan isdhahay marka soo laabay gaarigaada gal, maba aanan laaban oo yacni santan u laabanayay iyo hal mar ayuu lugaha isugu kay dhuftay. Hal mar meeluu ka yimid adiga sheeg. Raggii saaxiibadiisa way taagnaayeen oo marka waxaa marka igu miir dambeysay marka labada lugood isugu kay dhuftay oo aan dhacay in markaa yacnihi ayagoo adiga qoslaayo markaasi yacnihi dhicitaanka aan dhacayana markiiba adiga haraantiyu markaasi igu dhuftay. Kobihii wuxuu watay shaqada ee birta, kobaha culus ee, maxaan ku dhahaa, lagu shaqeeyo. Dabcan intiina badan inaa waa taqaanaan dabcan, afkaan oo dhan birka ah oo haddii gaari ama dhagax uu ku dhaco ama wax ku istaago inaanan lugtaada waxba gaarin. Marka saantan u dhacayay iyo haraanti halkaa igaga dhuftay, mid kaloo igu daray iyo mid saddex taqriiban oo areadan oo dhan adiga waa isku burburtay. Miirka meeshuu igaga beelay oo adiga yacni dhiig ayaa wada qariyay jirkayga oo dhan. Marka Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dabcan: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Waxaa laga yaabaa wax aad yacnihi karaahisanaysaan, necab tihiin oo aadan jecleen, laakiin haddana khayr idin ah. Waan soo kacay anigoo aad dhiig uu iga socdo ayaan yacnihi oo weliba aanan si fiican u socon karin, miirkayga tagsan yahay oo laakiin adiga un gaarigayga saa u qaban kara, taaban kara. Albaabka wuu ii furnaayo, weli way taageen ayaga, mid cararay kuma jiro. Marka albaabkaan soo galay anoo wada dhiig iga da-aaya, afka, sanka, isha, eriyadan, maxaan ku dhahay, gacanta halkan. Hadda dabcan way fiicnaatay, alxamdulilah, khaasatan fartan aaday u noqotay mid jabsan oo kale. Yani lugta sidoo kale bidixda ah oo aanan ku socon karin, haba yaraatay aanan ku istaagi karin, anagoo adiga boodaya, midigta ku boodaya ayaan gaariga soo galay. Mar alla marka aan soo galay, telefonkan booliiska ka wacay iyo ambulance. Booliiskaa ii yimid, booliiska horeeyaha, booliiskaa ii yimid oo adiga saddex gaari taqriiban meelahaas ah. Yacnihi dabcan adresskay u socdeen dabcan waan aqaanaa, wuu record garaysnaa, wuu ku jiray gurigooda agtiisa un ahaa meeshay wax ka dhaceen. Marka ayagana maynan ordinoo yacnihi maxaa yeelay adresskii waa lahaayaa, marka ma fakan karaan si walbaba. Yacni waxaa dhacday in booliiskii markaasi ay ii yimaadeen, ay isku dayen inay wareystaan, ay ogaadeen dabcan inaan yani si wax iga yihiin oo aanan si fiican u hadli karin. Dabcan ambalaasna way soo socotay, say ii sheegeen, waxay dhaheen fariiso. Marka xoogaa yar adiga waxaan dhahay marka dhibtaasaa i gaartay, qoladaas waaye kada. Way aadeen, ayagay tageen, waa dad caddaanay ahaayeen kuwaasna. Markay halkaa tageen oo ay caddaankii u tageen, qoladii Eastern Europeanka ahaa markay u tageen, yani Polandes miya, ma aqaan, Bulgarian miya, ma aqaan, kolley meelahaasi, waxay iisoo laabtay booliiskii oo yacni si kale ah isbedelay, xanaaqsan. Macnaha aniga waxaan noqday qofka dakanaha galay, qofka yacnihi edab darada sameeyey, qofka yacnihi ay tahay in macnaha la xiro, anigaa noqday. Cajiib. Haddaba fiirso, qofkii gaarigaada kama degaayay, haddii kale meesha igay la yidhi, macnaha oo la caynayo maanta oo dhan, oo hadda dhibtaa lagu sameeyey. Almuhim, yani aadan aga xumaaday dabcan oo sida ay iila dhaqmeen ama iila hadleen. Waan ku baarana ay dheheen, macnaha oo gaarigay baareen, maxaa yeelay gaariga waxaa igu jiray toosh yar. Tooshkaana waxay ka dhigeen inaan watay qoladaas, yacnihi waxay ka dhigeen, maxaan ku dhahay, maxaan ku dhahaa, taser, bahalka bistoolada ahee wax maasada watee qofka lagu sooxiyo ahaanay ka dhigeen qoladan, maxaan ku dhahay, yacnihi waxba watay dheheen, macnaha oo taser u eg yani. Marka ogow, wuxuu watay waxay u ekaanaysaa waa maxay? Inaan wax watay. Almuhim, gaariga haddii la baaray tooshkaa yaraa laga helay, waxa lagama helin. Alxamdulilah, way isdejiyeen oo markaasi waxay ugu dheheen markaa waxba aanan arkin oo hub ah.
Sidaa darteeda yani xaaladdu way qaboojiyeen xilligaasi, laakiin waxaa loo soo sheegay waa maxay? Markaas waxaan ku yidhi, anaa idin wacday kow horta awalan, dhibtaad ujeedaanna yani dhiigga ah ee aanan yani xataa hadli karin anay igu dhacday, sidoo kale dhegeysta horta awalan. Laakiin dad wada caafimaad qabo, dad badanna ah oo dabcan caddaan ay isku yihiin, anigoo markaasi u labisan sida islaamkii oo kale, yani garkii iga muuqdo. Marka kolley waa isla haysa, xataa haddaysan ahayn wax baa ku gelaya, waxaa is leedahay walla wax kale yacnihi ma aysan u samayn arrintan ilaa cunsurinimaa un keentay. Siday ahaataba, dabcan xalaqooyin badan oo noqonayaa oo aan yani sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, lacalla hadduu san macnaha kan oo sidaan ku go'o. Marka waxaa dhacday ambalastiya muddo xoogaa kadib adiga timid ambalastiya la isaaray, maxaan ku dhahay, in la ibaarbaaro, adiga la fiiriyo oo waxyaalaha igu xirxiraan. Gaarigayga furihiisa ninka booliiska qaaday, meel parking oo geeyey. Ambalastiya lagu qaaday, isbitaal ku yaala yani Ealing ayaa la geeyey, waa Ealing Hospital. Isbitaalkaasi marka la geeyey waa habeen dabcan, xilliga wuu sii socdaa, qaboob aada u daranaa jira, December baad fahmi kartaa, 15-keeda ay ahayd. Isbitaalkii marka aan tagay, yani dad badan oo ayagana xaaladahooda aada u liitaa meesha jooga. Macnaha isbitaalka yani waa wax cajiib ah kolley, yani waxyaalaha qofka marka uu tagay isbitaalka uu arkaya dhibaatada taala. Waxaana arrintaa ay xasuusinaysaa Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walahum yadakaruun." Yani insaanka caadadiisaba waxay tahay in la imtixaamo. Alla wuxuu leeyahay marka miyaynan arkayn in la imtixaamo mar ama laba mar iyo yacnihi sanadkiiba un in qofka jug la siiyo, miyaysan arkaynin? Haddana ma ahaadaan dadku dad yani baraarugo, soo laabto, Ilaah u toobad keena. Marka isbitaalka yani qofka taga aayaddaasu si fiican u xasuusanaya iyo adduunkan inuu caadiyan inuu ka kooban yahay, ibtiladiisa inay badan tahay, yani imtixaankiisa inay badan tahay. Yani dhakhtarkii yani kuwa Hindi ah iyo Afrikaan ay isugu jireen, midka Afrikaanka weliba dhakhtarka ahaa, kuwa Hindidana kalkaaliya waxaasay ahaayeen, iyo nin caddaanoo markaas isagana yani wax isiinayay. Marka way i fiiriyeen, dhiig badan socdaa gacantii, lugta waxba saas ma aynan fiirinin dabcan. Warqaday isiiyeen muddo kadib, adiga cabaar kadib oo ay kaniiniye isiiyeen kadib, waxay ugu dhaheen: "Waad fiican tahay, wax ma qabtid, iska bax." Ogow, waad fiican tahay, wax ma qabtid. Haddii barbararkan aan u jeedno yani wuu iska raysanaya, lacala hadduu raysan waayo, yani dhakhtarkaada GP-gaada caadi iska aad. Arrintii macnaha waan qaadan waayey. Markaasa waxaan ku idhi, macnaha okay maan ahay oo raaji, macnaha raajo in la isaara maaha miya, X-ray ima saaraysa miya macnaha ayaan ku dhahay oo cad ah yani. No, yidhi, macnaha okay aad tahay, waxba ma qabtid, waad bixi kartaa. Waan soo baxay. Ogow, anigoo boodaya lugta midigta besaan ku boodi karaa. Gaarigayga wuxuu yaallaa meel kale oo meeshii laigu dilay areadeeda u yaallaa. Meesha aan joogana waa aada iga fog tahay. Taleefonka yani ayaan soo baxsaday anigoo weliba dhutinaya, macnaha banaanka markaan imid oo qaboob badanaa jiray, roobna uu da-ayay. Taleefonkaan soo baxsaday, Uber aan wacday. Nin macnaha Bakistan ah ayaa ii yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani ninkaasi abaal weyn oo ii galay. Ilaahay subxaana wa tacaala yani wax ka khayr badan adduun iyo aakhira Ilahay ugu bedelo. Nin muslimna u ahaa. Markuu i arkay wuu i fahmay, yani qof muslim ah dabcan. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Brother, maxaa kugu dhacay?" Waxaan dhahay yani xaaladaas yani ay igu dhacday. Isbitaalkan waxay igu dhaheen discharge letter isoo siin, warqadii isbitaalka looga baxayay. Waxna kuguma dhicin igu dhaheen. Anigana yani dareemo hadda malihi ugu yani waxba yani saa uma dareemaayo, indhahana wax saas agama jeedo. Marka maxaa rabtaa uu yidhi. Marka waxaan idhi gaariga inaad ii geyso ayaan dhahay, macnaha oo waxaan rabaa yacnihi aniga waama dilanahay, waan dhaawacanahay, Gaarigana inayna wax iga gaarsin, maxaa gaari yani cusub waa oo markaasi yanihi cusub, cuseeb cuseeb ah yani, oo markaa waxaan ka baqay marka inay wax iga gaarsiiyaan gaariga. Marka qalbiga waxaa ku jira marka yacnihi si aynan gaarigaada wax u gaarsiin, adiga waxba ku gaarsiiyaane un gaariga u tag macnaha. Marka ninkii waxaan ku yidhi marka gaariga igeey, adiga gaariga agtiisa i keenay cabaaran.